Toosaysa na xaggaad karti badanay joogtaa?
Araweelo oo intaan halkan wax yar yara eegayay baad waxaan kuri xadhkaha jabsatay. Sister, calm yourself down, sister.
Maxaa dhacay de? Karti badan ba waxay ku leedahay 40 jir baad ku guursataan. Anagu 14, 40 jir kuma guursano, laakiin ina yaro 14 jir de ma soo xarayso.
Ku guursataan
Oo markuu 30.
Anaga 13 haddaan gaarno waa guursanaa.
Acuudu bicisati illaahi wa qudratihi.
14 oo ku guursanaa, 15 cunugaa haysanaa.
Karti badan.
Anigu waxaan ku guursaday 20 jir
Waa wax lagu faano, dhalay jariiraanta lagu dhalaa cunugaaga dhow meesha waxaa ku arkaysaa hadda.
20 jirii baan ku
Ama hadda Ingiriiska joogtaa soo maahan?
Na anigu Hargeysaan ka imidahay, soo saloolanine. Ingiriiska shalay baan imide. Waxaasi waxaad habeen iyo maalin ka baroortaa soo maaha?
Naa Dhegeyso, hadda Ingiriiska soo ma joogto? Hadda xilligan aa ku nooshahay.
Haa.
Hablihiina markay magaalada marayaan ayadoo 40 jir oo hore inay ku faysa oo malaysa faaganka ma riixdaa, qub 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 ma dhahdaa? Anagoo 20 jirahan waxaa wadanaa 15 jirna la eg saas u ordaaya.
40 jirkaas 40 milyan baa laga
Meel adag bay ka xidhatay. Bal suga, bal suga walaal.
I told you I should drop her.
I thought you were very smart, but sug, sug, sug. Hablaha yaryar ee 12 jirka iyo 13 jirka odayaasha qarmuun ee ilkaha huurada kule ay fuulfuulayaan miyaad ku ammaanaysaa?
No, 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 no. Wixii la fuulo waa la fuulo, walaal macaan. Sheekadu waa labo, isma saarnaa.
Ingiriiska waxaan joogaa, one second, one second. Ingiriiska waxaan joogaa 4 sannadood. Afartaas sannadood 80% maalin kastoon live soo fadhiistay oo aan calaacaliyay, waxaan u calaacaliyay gabadh yar oo lagu balanbaliyey oo xiskeedii ku weyday oday gaboobay oo ku fadhiistay. Naa Ilaahay jidhka gabadha sibuu inaad waxaa maanta aad la soo shir tagtaan.
Dadku isku mid maaha walaal, wax la kufsadaa sheegay. No.
Finish, let me finish, aan dhameeyo.
No, no.
Inaad la soo shir tagtid 13 jir baa nalagu fuulaa, wax laga
Raalliga wax nagula fuulo male, waa xalaag xalaalaha nagula guursadaa.
Maya, maya,
13 jir, 15 jirna curadkeena haysanaa.
Bal markay aan kuu dhameeyo.
Shan iyo labaatan jirna cunugeenu waana la socdaa markaa 25 ahay.
Muudgal walaal. Gabadhii Boosaaso dhulka sidaa ugu fuulfuulaysa, dhulka sidaa iskugu dhacaysa, ee miirkeeda la'ayd ee miirkeeda beeshay, 13 jir aabaheed odaysiiyey bay ahayd walaal. Maxaan isku beenta iskugu sheegaynaa? Naayaa, inantii yaryar ee aqalka hor fadhiday ee ninku intuu ag fadhiistay uu xoolihiisa gacanta u saaray uu istaabtaabsiinayay, oday 40 jir oo ilmo yaroo 3 jira farafaraynayay buu ahaa naayaa. Marka maanta inta sida laydiin brainwash garaynayay inaad annaga intaad pedophilia aad noo xayeysiisad oo halkan noogu timaada meed noogu jirtaa walaal? Waxaas wax lagu faanama naagaha reer Somaliland jooga caqligooda.
Warkaan Araweela warka keenta walaal, waxay tiri Maxamed Maami waa wiil 19 jir, anaguna 19 jir waxay tiri ma fiirino. Maxamed Maami asagaa qooqay, asagaa gabadha doontay, asagaa duulay.
Naagta isagaa qooqay, naagta guursaday, laakiin hablaha yaryar
Asagaa doontay. Adinkaa keenteen jawaabtiina waa laydin siinaa. Jawaabtiina waxay tahay adinku markaad tirahdaan 19 jir ah gabadha.
Guys, do not mute her, okay? Aniga ii daaya inantan, aniga ii daaya walaal.
Marwa,
Waxani you guys have been brainwashed. Anaa kuu sheegaya, maskaxdii niman baa idinka qabsada. Waad xanuunsanaysaa walaal, wallahi. Waxa dad faan moodaysid, I'm gonna drop you because caruur yaryar baa maskaxdoodii ku beelay, caruur yaryar baa isku dhimatay, isku dhintay. Yaa caruur yaryar ayaa maanta miirkoodii iyo naftoodii iyo jirkoodiiba ku waayey inuu xoogay nin weyn oo ka weyn. In waxaasi wax lagu faano tahay. Naagta maanta Hargeysa joogtaa choicekeeda ninka ku raacdaa walaal. Qasab maaha 40 jir ilaah waa ku guursato, 50 jir, 100 jir xataa ha ku guursadaan, ra'yigoogay walaal ku guursadaan. Laakiin 13 jir la fuulayo halkan lagu faanayo walaal, anagu waxaa ma maqli karno. Anigu oday gaboobay inan yar inuu guursado walaal dadka kasoo horjeedaan ahay. 13 jir markan ahaa riya ka dhalis baan ciyaari jiray walaal, iyo xadhika bood guriga hooy. Nin xataa wuxuu yahay maanan garanaynin. Laakiin inaad ku faanto 13 jir la fuulayo, naayaa, waxaad arkaysaan maanta nimankii way idinka badiyeen walaal. You guys are done. Idin lamana murmayo. That is fucking child marriage. That is disgusting inay naag weyn ay waxaa ku faanto. I thought you were brave, but you are one piece of shit. Naa meesha ka carroorda, hablahaaga iibso. Maalintii waxaan ka fikiraya odayaashii ooyayey ee reer Xamarka ahaa ee gabgaboobay.
Walaalo, inanay nafis oo laynagu qoran tahay dadka soo qabo.
I was fucking thinking Maxay la ooyayeen? Show naagahan oo kale haystaan. Noo promote garaynaya child fucking marriage. Naa orod naga tag, xawayaanad yahay. Naa anagoo 19 jira nin danta annagaa guursanay, annagaa dooranay nin anagoo 19 jira, and it was traumatizing. Yeah, inaad reer noqotaa is fucking traumatizing. Ilmo yar oo 13 jirana, inaad ilmo yar oo 13 jira soo hadal qaaday is fucking a crime. Orod meesha ka bax, qaxaabad yahay.
Nafis online soo qabeen urbay walaalo. Inay yaro 13 jir mar weysay ku ogaanaysaa inay nin u baahan tahay? That's my question. Se u ogaanaysaa?
Naa way iibsadaan naagahani, carruurta yaryar way iibsadaan dee wallaahi.
Eeg, waxay tiri 13 baan ku guursanaa, lamana qasba bay tiri. Say ku ogaanaysaa?
Naa naagtani caruurteedii bay karaysay baan isira iska daaya. Wallaahi is disgusting. Nimankun baa odhan jiray ninku dhali karaa, ku dhiqi karaa. Nimankii siday ugu akhriyayeen bay aamineen waxay sheegayeen. 13 jir baa annaga caruurteeda lagu guursadaa, wax lagu faano maanta in laga dhigo. What a shame, what a fucking shame.
Akhas naafilfilay, adiguna maxaa tiri? Waxaana tiri lagugu haystaa waa maxay?
Anigu waa dee shiirtoyda bay igu haystaan iyo nin dad haddii kuba yastaan, yacni annaga maanta ha noogu soo
Hanidhiloy, caruurta yaryar inaad ka ganacsataan waanu idin ognahay. Video kastoo ilmo yaroo la guursanaya soo aray, habar xun oo qaxaabada ag taagan oo sacabka tumaysa. Naadee haddaad hablihiina iibisaan, we not gonna fucking promote that shit in here. Halkan aniga qolkayga lagama promote gareeyo child marriage. Anigu waxaan aaminsanay gabadh kastaa markay caqligeedu koro ee ay choice yeelato, ay wax baratay, inay dooran karto ninkay rabto. Laakiin caruurtan aad siqiir suujinaysaan, aad odayaasha ku fadhiisinaysaan sida hal iyo hal iyo awr, walaal, this is not, this is the wrong place. Anagu edeb daradaa ma naqaano, walaal. Filfilina waa runteed, walaal. Anagu 13 jirada iskuma beegno, kuma fadhiisano. We don't fucking sleep with kids, we don't. Khas naaga niman u waashay baaba meesha jooga. So wallahi, that's why I hate inaan naagahan dialogue la yeesho. That's why they, all of them, they're full of shit. That's why they can't even speak.
Naa maxaa iga dambeeyey? Uu hayaay, uu hayaay.
Aa socda nijaas yahay.
Maxaa iga dambeeyey?
Ayo walaal.
Iska habluhu inanay nafs oo laynagu qorto walaa 13 sano sii ku ogaanaysaa. Walaahi waa ceeb inaan qof
Waxaan isdejinaa, walaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaal. Hablihii waxaa lagu guursaday cid aan aragay ma idinku jirtaa? Inanta yaradee Boosaaso joogtay ee intay sidaa barkimada u qabsato, sidaa dabadeeda dhulka saa ugu garaacaysay, walaal, maydaan wada arkin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee waalatay because aabaheed baa iibsaday. Maydaan arkin, walaal? And she was just 13 year old.
Wallahi, what she said is very sad. And she said it like it's normalized. It's normalized. It's not.
Anaa 16 nin laysiiya, walaal, laygu qasbay, ilaa imika taraamadiisa igama bixin, wallaahi alcadiim.
Subhanallah.
16 years old anigoo ilaah baa igu og, ma garatay? Waaba
Until you're 21 and you graduate from uni, that's the only time. Subhanallah.
She came here to promote that shit, yeah, to promote. Now,
Inanta libaaxa ugu qoran tahay.
I am so fucking proud.
Inanta libaaxadda ugu qoran tahay.
I am from Somaliland.
She was keep on saying isoo qabta, isoo qabta.
Soo
So mad garanaysaa, waa tan maya saaran meesha.
Maya soo, I don't know. But it's fine.
Caaliye, inan nafas oo layna dhahday, walaal, ku jirta gastiga ii soo qabo.
Kuma jirto, xabiibtii.
Maxaa la yidhahdaa?
Nafas online ku soco, libaaxada. Walaal, waa dadka odhanaysa qabo.
Kuma jirto.
Waxaday ku soco. I don't think she can hear us, but anyway, markay soo noqoto iyadaa muudka kasoo bixi doontee. Walaala, nimanku waxay doonayeen inaynu maad aragtay normalize garayno child marriage, and that's what
Walaal.
Waan ku maqlaynaa.
Aad baan idin salaam.
You see this comment here, this comment here with the Somaliland flag.
Waan kaa qaaday.
Getting married 12 to 13 is normal in Hamar.
Aad baan idin salaamaya,
Not normal in my end.
Don't comment that because we don't want the live to be
That shit.
Dhammaantiin adiga iyo hablaha oo dhan.
switched off. Please.
Listen, walaal, live-kayga in la xidhan ma rabo, so please waxaa kusoo qorina.
Horta mid baa
I don't care if some people normalize that shit, but that's not normal.
Yaa hadlaya?
Ku soco, libaaxaday.
May maqlaysaan?
Iminkaan ku maqlaynaa, yeah.
Haa, haa, aad baan horta idin sameynaya dhammaantiin inta kor iyo hoos joogtaba. Horta baryahan baa hablaha Somaliland horta weerar baa laynagu soo qaaday. Arooska Maxamed Maame keliyana maaha weerarkaas, waxa weeyaan weerar dhammaystiran oo heer koonfur iyo waxay cago ku jiitaan inagu soo qaadan. Horta taa hala aamino. Gabadha tanina sideedaba qofka biniaadanka ah, gabadhu markay reer udhexayso, reerka udhexayso, horta waxay ku leedahay ixtiraam iyo xishood. Gabadhani way xishoon weyday, waxay doonta bay samaysay, ribasiyey dhiibtay, waa loo jawaabay. Aan waxaan qabaa in la iska taa marka halkaa lagaga yimaado. Taa marka halkaa lagaga yimaado, waxaa timi gabadha tan lahayd 13 jir hala fuulo. Horta bagaad u eriday sharmuuto, sharmuuto dhashay way hadday hoos joogto xataa. Sababta ku tahay ilmo yar, maya, ilmo yar bay walaal doonaysa in la saqiir suujiyo. Waxyaaba iga xanaajiyay baa kamid ah. Caawa dhan hoos baan idinka dhageysanayay. Waxay kaloo tidhi hablaha Somaliland 40 jir baa lagu guursadaa. Naya, anagu saan waxu baranayno oo caqligaygu dhismayo, maskaxdaydu dhismayso, naag walba ninkay rabto bay raacdaa. Horta annaga nalama khasbo, 15 jirna laguma bikri jabiyo, saaxib kowdhe.
That's sad.
Sidoo kaleeto
That is really sad. Women are normalizing this shit. It's really sad. Subhanallah.
Marka waxaan u sheegayaa iyaday dadka fikirkeeda qababa, Horta hablaha Somaliland tirigram la walaa lagama helo. Sharaf iyo cis iyo karaamo ayay leeyihiin. Dal iyo dad iyo qaran bay kasoo jeedaan. Dadka iyo dalka iyo qarankaas ayaanu anagu aanu sharaftiisa horta ilaalinaa. Marka anagu waxaanu kasoo horjeednaa dadka caruuraha fuula, dadka caruuraha ilmaskareeya ee dhibaatada u geysta. Hadeerna haddii soo celiya baan odhan lahaa waxyaabo badan ayaa ka
Ilaah waa inaan qolkeena. No, we don't promote that shit iyo wax noocaa u hadlaya shaqo.
Intaasaan kaga haraynaa.
Karti badan bay ku qorato walaal, ha ku qorato habla kirayso, ha ku qorato caruur kirayso, caruur gado, ha ku qorto. Inkaar Allah kugu rido dhe, inkaar Allah kugu rido.
Haa, balde waxay u doodaysay caruuraha yarar la kufsanayay u doodaysay. Ka sheekee halkan inala soo fadhiistay islahayd hablahan waad la doodi karaysaa ama waxbaad odhan karaysaa.
Ragga iyagoo ku sasabta dhibaaxadday walaalo, ragga iyagoo ku sasabtaa inan yar baa guurkeedu fiican yahay, marka maskaxdaa laga qabsaday. Marka markii saas iyaduna marka wixii bay moodaysaa ammaan, ma fahantay? 40 jirkiina ceeb ama 30kii ceeb ama 25kii ceeb baa looga dhigay. Marka walaal eeg maskaxdeeda, iyadii maskaxdeeda maaha, maskax kale ku hadlaysa.
Haa, barash.
Yes.
Brainwash baa lagu sameeyey.
Let me tell you one thing, walaalo. Like, listen, listen. Dhaqanka Soomaaliga ayaa yidhi hablaha yaryar baa fiican, okay? Dhaqanka Soomaaliga wuxuu yidhaahday gabadhu hadday 25 gaadho way gabowday. Rag xanuunsanaya weeye. Muraad, I'll correct them. Rag xanuunsanaya oo naag weyn waxay ula tagaan surwa dharka ulama bixi karaan naag weyn, ilmo yar oo biyaa inay dharka ula baxaan mooyaane. Raggaasay hoos fadhiisataa, and I think gurigay ka soo baxday, and that is how she's been raised. Qof waloo social media imaada iyo qof kastoo banaanka imaada waxaa u fiirsataan the way they are acting. Naagtaa promote garaynaysa child marriage, maybe her mother was a victim, maybe she is a victim and she normalized this shit. Marka inagu we're gonna show her that it's not normal. We're gonna react and we're gonna react big. Ya waxaan tusaynaa waxaan ay ku hadlaysaa wax laga khajilay inay tahay. Naagta 40 jirka ay ninka alaaliya ninkay doontay guursataa, hawadaasay kaga hortagtaa markaana iyadoo ilmo yara xagga hore iyo xagga dambeba layskuma furo. I have seen so many victims of child marriage and it haunts me every fucking night. Waxaan arkay inanta yare 12 jir iyadoo ay inta la guursaday 13 jir markay ahaydna uur yeelatay, and then markii lays idhi ha dhasho, xagga hore iyo xagga dambeba isku qarxeenee fistula ku dhacday. If you know fistula, Soomaali baan kugu sheegaya, xagga dambe meesha laga saxaroodo iyo meesha ilmo galeenkii baa isku qarxay because she was fucking too young for that shit. And then maxaa lagu sameeyey? She went through a surgery for maybe 6 hours ayaa bilaash lagu tolay. And then waxaa lagu yidhahday, you have to, ninka ku qabo waa inaad u sheegtahay ood ku tidhaahdaa, yaa iima tegi kartid ilaa iyo intaan bogsanayo. Yaa inantan yar mii baa lagala soo baxsaday, meel magaalo ah baa lala soo lalama soo baxsan ba. Actually she nin baa soo kaxaystay. Waxaanay Soomaalidu sheegaan ii sheega leedaa waa la isla baxay iyo waxan.
Waa lagula soo tegay.
Waa lala tegey. Nin weyn oo ka weyn baa ayaa inanta yar la soo tegay. Okay, she was very young, she was 13. Anigu ma garanayo ilmo 13 jiri how sidayba jaaniska u heshay ay nin uu kula soo baxsado, but anyway, it is way dhacday. Yaa inanta yar waan la hadalnay, waxaan ku iri, walaa habar yar, waxaan kuu sheegaynaa ninkaaga noogu yeedh. We gonna be telling him and xaaladaada wax walba waan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu magaranaysaa reernima ma jirto, yaa reernima ma jirto ilaa intaad bogsanaysid. Markaa waxa dhacay, inantii yarayd gurigii baa loo diray. Gurigii markii loo diray, ninkiina waa naloo keenay. Ninkii markuu noo yimid, dhakhtarkii tolay baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadhaadu is damaged. Actually she went through hell and back. Waxa lagu yidhi, gabadhaas at least a month agteeda ha marin. Make sure inay cunto fiican cunto, make sure inay magaranaysaa dawooyinkeeda qaadato, do a lot baa lagu yidhi. Ninkii waa reermihii qalbadu madowdahay oo safanka lugaha kasoo galay madaxa soo gelaya. Okay, after one week she came back and she had a severe infection. Iska daayay inuu ilaaliyeye, he did the deed. Jirhkuna markay waxaasi ku dhacaan oo meeshii furanto oo meeshii saxaraa da'aysa, she can't control anything. The wee is coming out, the shit is coming out, everything is coming out. She has no control of anything. Yeah, that's what child marriage brings. That's what the
Marka mar walaalo, miyaanay loo ooli karaynin dhakhtarka bishaas halkaa bilmaa dhakhtarka lagu hayaba?
Waa miye ma miye bay dhakhtar ooli kartaa walaal?
We're talking about a small MCH in a village. Dhakhtar la oolo, ward iyo waxaasi meesha ma jiraan. Inantii waa la toli kari waayey because the whole meeshii siday u dhammayd way bislaatay. Infection baa bisleeyey. She ran away from her mom. She ran away from her family. He convinced her. And then they run away together. He actually kidnapped her. That's how it is. Because ilma 13 jira, he groomed her. But I didn't know anything. Berigaa waxaan aaminsanaa inay isla soo baxsadeen. Because that's all I didn't know better. But he actually groomed her. 13 jir buu gurigoodii kaga soo kaxaystay. Yaa ka kaxaynaya? Ma nin qori sitaa cidi ka kaxayn kartaa? And then inantii yarad waxaan ku nidhi, "Stay 5 days, we're gonna give you antibiotics." Meeshu meel maaha dee dhakhtaroy seexan karto, waadhoo la dhigi kara maaha. Waxaan ku nidhi, "Stay 5 days in the hospital. Habeenkii marka la gaadhana, come with us and stay in our little hotel for 5 days." Naa ninku waa oday dee, waa 50 jir. Imise waa idin waa oday cirala dee. That's all I know. Anigu maan qiyaasay mise hooyadii baan ka dhaliyay anigu. I don't know. So fucking child marriage haunts me even today. Marka anigu ma maqli karo. I don't want to hear it. Inantii yareed 5 cishaanu markay guriga nala joogto, markay dhakhtarka MCH ka yar joogto, habeenkiina anagayna raaci jirtay, hodhaalkaygay nala seexan jirtay. The fifth day her body could do another surgery to do a reconstruction again. Dhakhaatiirtani maaha dhakhaatiir expert dee, adduunka lama joogo walaal. We not in the West, we are back home.
Definitely reconstruction surgery.
Reconstruction again.
If Wow.
She ran away from her parents. What problem does her he groomed her and he managed to run away with her. Yes, the family had a problem. They should have looked after their daughter, but they didn't. But anyway, after 5 days, we did reconstruction. And then waxaan ku iri, "Habar yar, ninkan ma iska celin kartaa? Ninkan ma ku odhan kartaa no?" And she said, "No, I can't. Wuu dilaya." Waxaan ku iri, "Ka waran haddaan hooyada iyo aabaha kuu diro?" Waxay tiri, "Hooyada iyo aabaha way ii xanaaqsan yihiin because I left them. Ninkan baan soo raacay." Waxaan ku iri, "Ka waran haddaan anigu hooyada iyo aabaha la hadlo? Hooyada iyo aabaha haddaan anigu la hadlo ka waran oon kaa sasabo?" And she was like, "I don't think inay ku ogolaanayaan, ba la hadal." Hooyadeed baan la hadlay. Hooyadeed baan arrinkii u sheegay. Hooyadeed was like, "Okay, laakiin waxaan ku daryeela ma hayo, abaar baa jirtaa, mii baan deganahay." And I was like, "Don't worry about it. Iyadaa lacag sidata, ma kuu imanaysaa inantaadu? Inantaadii ma rabtaa?" And she was like, "Yes, of course." Naa waanu baxsadsiinay, annaga yaana la xidhine. Inantii yarada waan baxsadsiinay, xaafadoodii baan u dirnay. And wallahi, I've seen that little girl 5 years later. She stayed with her mom for 5 years. She came back and her baby was 4 year.